الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucii ahaa قواعد أساسية لفهم بعض معاني القرآن الكريم. Waxaan soo marnay قواعد في الأمر وقواعد في النهي. إن شاء الله waxaan u gudbaynaa قواعد في النفي، قواعد ama qaacidooyin ku saabsan nafyi, waxa la yidhahda diidmo, macnaha shaygaa qofka inuusan ku sugnayn, ficilkan inuusan ka soo fulin. Qaacidada ugu horeyso waxay leedahay: nafyu ladnaa ablagu min nafyi alaclaa. Nafyu ladnaa, waxa ugu hooseeyo oo la diido, ablagu wuu kasii xeeldheer yahay min nafyi alaclaa, midka ugu sareeyo oo la diido. Macnaa qofka shayga ugu yaraa hadduuba diiday, kii ugu weynaa oo ugu sareyna min baabin wa awlaa inuu diidan yahay. Masalan waxaa ka mid ah, ama tusaalaha haddaan soo qaado, waxaa la mid ah qof oo lacag ku weydiiyey oo ku yidhi masalan 100,000 ideymi, aad maxaad ku leedahay? Xataa shilin mahay, hal shilin xataa mahay. Macnaha maxaad ula jeedaa 100,000 mahay? Ma dhihin, waxaad tiri shilin xataa mahay. Markaad leedahay waxaad ula jeedaa haddaanba shilin haynin, wax ka weyn ma bahay. Waa marka Qur'aanka waa laga helaa. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa ay ku dhaheen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin", waxaan ku aragnaa inaad ku sugan tahay baadi cad. Muxuu geli? Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala, hal baadi xataa kuma sugni. Intaas baadi oo fara badan iskaba dhaafee, hal baadi xataa kuma sugni. Macnaa hal baadi hadduusan ku sugnayn, intaas faraha badan marka min baabin awlaa waa inuusan ku sugnayn. Waxaa kaloo la mid ah nafyigaas oo waxa ugu yar la diido: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan. Ilaahay subxaana wa tacala kama xishoodo inuu tusaale usoo qaato oo mahmah uu usoo qaato kaneecadii. Kaneecadii haddii Ilaahay subxana wa tacala inuu mahmah usoo qaato usan ka xishoonin, wax ka weyn marka maxaan leenahay? Min baabin awlaa. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, dhuuricas in la eg ama culayskiisa oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi ah ma sameeyo. Dhuuricas in la mid ah ama qoraansha in la mid ah oo dulmi ah Ilaahay hadduusan samaynaynin, min baabin awlaa waxa waaye wax ka sareeyo, wax buur la mid ah xataa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kama dulmiyo. Intaasoo xasanaad haddaad samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulminayo addoonkiisa, Ilahay subxaana wa tacaala ma dulminayo. Aayad kale Ilahi wuxuu: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, kuwaad Ilaahay keyrkiisa aad leedihiin Ilaahay ilaahyo waaye, ayagana caabudayna aad leedihiin, laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Dhuuricas in la eg ama culayskiisa oo kale ah oo samadaha dhulka ku sugan xataa ma milkin karaan. Oo macnaa quraansha wax la mid ah haddaysan milkinaynin, min baabin awlaa waxa waaye laa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran, inaysan wax nooleyn karin, inaysan wax dili karin, inaysan wax soo bixin karin, bal ayaga nafsadooda ay wax u taraynin. Marka sidaa darteed maxaa leenahay? Qofka shay yar hadduu diido, min baabin awlaa waxaa ah shaygaas wax ka sareeya inuu diidan yahay. Hada billahi tawfiiq, wallahu subxana wa tacala aclaa ma naqulu wakiil.